Oh, varsågod, varsågod. Woohoo! Oh my God. Look at this. Varsågod. Varsågod. Waa kaa. Oh my God. Soo dhawaada Sweden. Sweden oo Maraykan ku taal ku soo dhawaada, saaxiib yaal. Wow, halkan waxaa ka muuqda waxyaabo badan oo Swedish ah. Lindstrom, mujeedaa Minnesota, Lindstrom, Minnesota.
So it like shoots steam out of the top of it.
Actually?
Yeah.
Oh, I didn't know
So you born and raised here, this town?
Yep.
Okay. So you go school in here?
Yep.
Yep.
Oh, wow.
Yeah, it's right down the road up there.
Nice.
Yep.
Yeah, you have beautiful lakes and
Oh, yes.
Yes.
beautiful, beautiful nature.
A lot of lakes.
Yeah.
Very pretty.
Yeah, nice to meet you. Largekan taabanaynaa. Largekan taabanaynaa. Yes. Buuxi. Kafee baan qabsanayaa. Bathroom like waan rabi lahaa inaa helo musqul isticmaalo sababtaa muddaan safraayay. Yes, soo dhawaada saaxiibayaal. Sharaxaadda gadaal baa idinka siinayaa ina keena meel baan gelayaa marka hore. Wow, amazing. Welcome. Hi. Yeah, how are you doing? Hello. I'm filming on me. I'm a YouTuber, so I visited here. So can you tell me something about this park?
It's 43 acres.
Okay.
It's free to the public. All we do is ask for donations.
Oh, wow.
We have sculptures from all over the world, and it's a walking path.
Okay, good.
And please come and enjoy.
Okay, can I go and see around?
Of course you may.
Are you camera shy? No.
No.
Okay.
You go.
Tell your name and what you do.
I'm Lisa, and I'm working the front desk at Franconia Sculpture Park, and we welcome all people to come and visit.
Thank you.
No, you, thank you.
Thank you so much. So I'm very happy to go out and
43 acres. Look out this way. There's so many cool sculptures to see.
Here. So can I Okay.
You can go out anywhere you want, any door you want.
Okay, thank you so much. Wow, what a nice person and very
We have an exhibit in the exhibit down there.
Okay, thank you.
Bathrooms around the corner.
Yeah, thank you. Wow. Waa arkaysaan saaxiibayaal. Waxaan joogaa somewhere outside oo ah Minneapolis. Hi. How are you doing? Good, good. Thank you. Wow. Saaxiibayaal, soo dhawaada maalin kale oo qurux badan iyo muuqaal xiise leh oo surprise ah, kedis way taqaanaa waxbaan hadda idinkaga kediyaay. Waxaan joogaa baadiyaha Minnesota, aan joogaa baadiyaha Minnesota. Wax badan oo surprise oo dambana waa inoo dhiman yihiin. Waxaan imi meel park ah oo sculptures badan, qalfoof badan ay taallo oo caalamka meelo kala duwan lasaga keenay, siday gabadhu ii sheegtay. Sidii laynoo soo dhaweeyey waa arkayseen. Innaguna dee isma maqiiqinoo reer baadiye ma nihine. Markii hore waxaynu ka bilownay inaynu isti'daan qaadanno ama amar weydiisanno inaan duubi karno meeshan. Marka alaabahan hadda halkan yaalla, alaabahan maaragtay baa halkan yaalla ya sida haantii baa loo samaysan yahay. Macluumaadkiisu xaggan waxaana ku qoran yahay. Wow, City Light Orchestra. Okay, 2018-kii baa la sameeyey. Marka way ifaan, layr baa ku dhex jira. Good. Marka amazing. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaa teeda kale waxaan tegaynaa meel la dhaho laba magaalo la dhaho Twin Sisters oo ah magaalooyin loogu magac daray magaalooyin kale oo waddankayga Sweden ku yaalla. Dadkii Swedishka ahaa ee gobolkan Minnesota soo degay tuulooyin ay si gaar ah u degan yihiin ilaa haddeer weeyaan. Marka waxaan rabaa tuulooyinkaasna mid ka mid ah adigu ama aldaan labadaba tegin, mid ka mid ah inaan ugu yaraan inta tagno dhex soconno, aan dadka su'aalo weydiiyo meeshaa jooga oo aan weydiiyo xataa haddii ay jiraan qof Swedish ku hadli kara iyo something like that. Marka saaxiibayaal, yeah, hi. Good. Are you having fun?
Amazing. Wow. Hareerahaygu sidaan u egyihiin. Doogii waa soo baxay, qabowga Ilaahay baa naga kaxeeyey. Roob roob iyo waxbaa iska jira. Jaakadii roobka unbaa soo qaatay, sidaasaan u labisanahay. Geedkan upside downkaa fiiri, may waa xididadii miya halka laga wadaa? Waana layr cajiib. Geeskaasay ka soo jiiraynaynaa, kadibna gudahan ugu noqonaynaa meesha. Amazing. Soo dhowaada saaxiib yaal, maalin kale iyo muuqaal cusub iyo Minnesota baadiyaheeda. Ya highway, halkaas highway ama freeway baan maqlayaa, baabuurta si xawliya u marayso, dhirtaashadeeda, kayntaashadeeda. Hareerahayga waa aragtaan 600, waxaa leeyahay 360 degree waa aragtaan inaan baadiye, totally baadiye joogo saaxiibyaal. Ya magaalo keliya kuma meeraysano adeer, baadiyahana waa tagnaa, baadiyaha Maraykanka xataa waa tagnaa. Ya soo dhowaada. Wow, mujeedaan xaggaas xataa ilaa xaggaas ilaa xaggaas. Amazing. Okay, ha freewayga haddaan arkay, laamigaas waa arkaa, ma ujeedaa? Xaggaasna waxaa meelo kale wiifowyaal iyo waxbaa ah, laakiin xaggana wax badan iiga muuqdaan oo isu dhow dhow. Dhinacaana u noqonaynaa, ku noqonaynaa, dhinacaana ku noqonaynaa saaxiibayaal. Halkan qashin seven sevenkii la dhigay baa yaalla, qoryo qoryo iyo wax. Ya yes, saaxiibayaal, marka wax yar baa idin tusayaa muuqaalkeenna. Qorshihiisu waxa weeye inaan magaalooyinka Swedishka ah oo Minnesota ku yaalla inaan tagno oo dadka la hadallo oo aan ka shaahayno. Taas weeyaan qorshaheenna ugu weyn, the biggest goalka aan leenahay maanta oo muuqaalkeena ku salaysan yahay. Baakan wax yar baa idin tusay, dhismayaal, waxaa leeyahay qalfoofo meelo kala duwan laga keenay iyo waxbaa yaalyaala. Marka waxaan samaynaynaa, wuu sii soconayaa muuqaalkeennu. Intan waa horudhac ama muqadama, ma garateen? Halkan waa biyeysan tahay, waa biyeysan tahay oo ujeedaan cawska biyihii qarinaya, biyihii qarinaya. Ma rabno inay lagu naga qoyaan innagoo safar ah. Ya so gurigaa waa artaa jajaban, yacni 100,000 oo sano, macnaha wuxuu jiraa intaasoo sannadood. Derbi meesha guriga meesha ka lushaa alwaax weeyaan, waa qadiim, waa dhowr boqol oo sano jiraa. Yeah, marka please like the video, sii share garee. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe my channel. Amazing day. Soo dhowaada saaxiibayaal. Surprise waa inoo bilaabmay, summerkii baa inoo bilaabmay, baashaalkii iyo dalxiiskii oo carcartiisa wata dee marakan oo ilbax ah oo waddanka la qabsaday oo qishka helay baa halkaa ka bilowmay, ma garateen? Wuuna socon doonaa haddii Rabbiga idmo eenan dhiman. Yeah, suulka kor u taaga saaxiibayaal dhammaantiin, like the video, intaas idin ka codsanayaa. Sii share gareeya. Haddaan subscribe igu ahayn dee saaxiib, maxaad sugaysaa? Soo dhawow, subscribe my channel. Yeah, okay, marka wow, beautiful area waa aragtaan saaxiibayaal. Wow. Kuraas nooc kale ah, kuraas jinni jinni ah baa taallaa xataa, jinni jinni waa tan, kuraas jinni jinni 1900 kala guurkii kuraas ah waa taallaa oo badatay oo dadka loogu talagalay inay ku qoraxaystaan markay cadceedu jirto. Yeah. Yes, muuqaalkan wuu sii soconayaa saaxiibayaal. Aad ba u mahadsantihiin sidaa noola socotaan. Hello again, soo dhawaada saaxiibayaal. Ku soo dhawaada meeshii aynu rabnay. Boor halkanaan tegayna horta waan soo tusayso ama horta halkanaan ka bilaabaynaa. Waa memorygan magaaladan aan joogo, tuulo yar weeye, waxaa la dhahaa Chisago, magacaasay leedahay Chisago. Chicago ma haya, waa Chisago. Labadan qof baa ugu horreeyey oo Swedish ah, labadan qof oo Swedish ah baa aasaasay. Waa somewhere in Minnesota aan joogaa. Twin Sisters, laba magaalo oo la dhaho baan midkood joogaa. Sidaan horey idinku sheegayba, magaalada marka waxaan joogaa Chisago. Dadkii aasaasay waxay dhasheen 1908-dii, 93-dii buuna dhintay qofka aasaasay, labada qof midkood. Xaggana waa kuwan taariikho badan baa ku qoran. Pause dhaho muuqaalka, pause saar oo akhriso taariikhda magaalada tan Chisago. Marka yeah, macluumaad kalena waa kuwan, akhriso. Magaalada sida boorkeedu u qoran yahay hadda idin tusayaa. Waa magaalo qurux badan, beautiful. Galabtana waa galab aad u qurux badan oo cadceed ifaysa ay jirto. Cirku daruuro roobaysan iyo buu lahaa xalay iyo habeen hore iyo shalay iyo roobab baa da'ayay gobolka Minnesota. Jaakadii roobka waa qabnaa, laakiin cadceed way ifaysaa. Magaalada magaceeda ayaan tusayaa. Waa kaa Chisago, soo ma jeedid? Chisago County Press and Search, soo ma aragtid? Chisago County. Wow, amazing. Soo dhowaada. Boor kale halkan, boor kale halkan ku yaalla. Dadkeen la kulmaynaa magaalada rabaa inaan horey u galo oo aan dadka idinla kulansiiyo, laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan joogo aad fahantaan. Mujeedaa Chisago Lakes Area Community Foundation, macluumaadka akhrista. Soo ma aragtaan? Ina keena. Amazing. Welcome to Chisago. Chisago baa la dhahaa meeshaa jooga, Chisago. Ya Chicago ma ahaya, waa Chisago. Good. Wow. Halkan kale waxaa ah monuments kale baa ah oo calankii Maraykanku ka mid yahay iyo calankii stateka. Waa xawayaanka nationalka ah, galayrka ama gorgorka Maraykanku uu ku yahay calaamadiisa u ah weeye. Waa tan. Wow, sidaan ayaan dhahaynaa, waan isku sawiraynaa. Gorgor haadda ka weyn, gorgor haadda ka weyn yaa. Wow, waxaan dhan magacyaa ku qoran, mujada magacyaa ku qoran. Cobblestonekan, cobblestoneka waxaa ku qoran magacyo iyo wada taariikh. Tusaale ahaan hal oo ka mid haddaan idinku qabto, wakaa saasuu leeyahay. Mujada waa magacyo badatay baa ku qoran. Waa xasuus midhaa, waa askar ma meeshaan waa magacyo badan baa bay leedahay baa ku qoran dhulka ku qoran. Soo markaan iyo calankii Maraykanka iyo gorgorkii ama galayrkii ama muxuu ahaa wixii la dhihi jiray af Soomaali ma garanayo, falcon ya. Soo maragtaan halkaas waa kan waxaa ku qoran Chisago County All Veterans. Okay, waa kaa, waa ciidamadii All Veterans Memorial. Waa kan magacyadaas oo aan kuu sheegayo dhan, magacyadaas oo dhan waxa weeye magacyada oo ciidamada oo veteranka, waa askartii hore ee magaalada ta ka soo jeeday. Memorialkeeda waa kaa, calankii Maraykanka waa kaa. Wow. Waa kan calankii Maraykanka iyo calankii stateka ama gobolka Minnesota. Labadii calan waa kuwa, calankii qaranka iyo calankii stateka. Kan madow laakiin ma garanayo wuxuu yahay. Kan madow ma ciidamada lahaa, ma garanayo. Freedom is not free. Mujada, xorriyaddu bilaash maaha. Mujada, freedom is not free, you are not forgetting, laguma ilaawaayo. Wow, mujada waa xasuus. Macnaha xorriyadda kuma iman cayaar cayaar iyo bilaash kuma iman. Dhiig baa loo shubay waaye, dhiig baa loo shubay in dalkaani uu ahaado dal weyn oo ah dalka koowaad ee caalamka dhaqaale ahaan iyo military ahaan ugu baaxadda weyn oo yacni laga haybaysto. Macnaha bilaash kuma iman waaye. Wax ku qaado, wax ka baro qayrkaa, wax ka baro saaxib. Housesku dhinacaas u egin. Halkaa lake baa ah. Lake taas ma aadaa mise horta magaaladan galaa? Magaaladan galaya, waqti badan ma haysto. Calankii Norway iyo calankii Sweden baa xaggaa isgarab yaallo iiga muuqda. Khasab waa tegayaa, su'aalahan soo weydiinayaa. Ya halkan waa xafiiska ah oo law office, sharciga, xafiis sharciga ah wey, Chad B Nelson Law Office. Very good. Haddaan halkan ka jari karo waan jaraya, waan jaraya, xoog baan ku jaraya, xoog. Guaranteed better than before. Yeah, wow. Halkan waxaan ku arkay calamo, calamadaan u tegaynaa. Magaaladan waxaa iska leh oo aasaasay dadka Scandinavianka, gaar ahaan Swedish iyo Norwegian. Ma fahamtay? Dadka degan waa Scandinavian.
Xataa waxaan arkaa calankii Iceland iyo calankii Finland, waa kuwan calaamadii oo midaysan, iyo calankii Denmark, calaamadii oo dhan waa kuwan Scandinavianka. Wow, Swedish gift store. Oh my God, I have to go in Swedish gift store. Oh, wuu xiran yahay. It's close. Wuu xiran yahay, mujeedaa? Igu sawir, saaxib, igu sawir, igu sawir, saaxib. Waatan, mujeedaa? Wow, innaba caadi maaha, innaba caadi maaha, saaxib yaal. Waa kuwa hadday Dalahästiga, waa kaa faraska ee gobolka Dalarna uu caan ku yahay. Halka aan joogaa, hamoodina inaan Sweden joogo. Waxaan joogaa magaalo dad Swedish ah aasaaseen ama Scandinavian ah oo ku taala stateka Minnesota, oo aan anigu magaaladiisa Minneapolis ka deganahay, laakiin bannaankan maanta uga baxay, baadiyahan aaday, tuulooyin baan aaday dad asalkoodu Swedish yahay ay aasaaseen iyo Norwegian. Waxay caan ku tahay Sweden oo lagu yaqaanaa Dalahäst. Dalahäst wajeedaa faraska. Calankayagii waa kan, calankii Sweden waa kan. Oh, varsågod, varsågod. Woohoo! Oh my God. Look at this. Varsågod. Varsågod. Waa kaa. Oh my God. Soo dhawaada Sweden. Sweden oo Maraykan ku taal ku soo dhawaada, saaxib yaal. Wow, halkan waxaa ka muuqda waxyaabo badan oo Swedish ah. Lindstrom, mujeedaa? Minnesota, Lindstrom, Minnesota. Cajiib. Wow. Calaamada waa aragtaan: Finland, Iceland, Sweden, Denmark, Norway. Norway baa geeskaa ku xigta, Denmark baa ku xigta, Sweden baa ku xigta, Finland baa ku xigta, Iceland. Shanta dal ee Scandinavianka ya, shanta dal ee Scandinavianku ka kooban yahay baa ku taalla. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Lindstrom waa aragtaan, hardware. Waan jaraynaa. Markay baabuurta xaggan ka kala yarataan dhinaca u jaraya. Waxaan tusayaa gidaarka waxyaabaha ku qorqoran. Kadibna waxaan rabaa inaynu aragno inaan dad la kulanno, dad la kulanno. Waxaan u tegaynaa dhinacan gedigan kale. Faraskii Dalarna waa kan. Cajiib, soo aragtaan? Dalahäst, Dalahäst waa kan. Cajiib. Aniga iyo Dalahäst isku kaay sawira. Kan qofkii yaqaanoo reer Swedena yaqaana orgigan. Xilliga uu soo galay sanadku dhammaanaya December, xilliga Christmaska baa la dhisaa, isagoo caws ah baa laga dhisaa. Waxaan inta badan ku arkaa magaalooyinka centerkooda, isagoo caws ah baa laga dhisaa. Waa kaa, waa taqaanaan. Kana waa garanaysaan. Wow, maanta wax xasuus baa laygeliyey. Lindstrom mujada, amazing. So waxaan aadayaa dhinacaasaan aadaya si aan dad ula kulmo, inaan dad la kulmaa isku dayaya. Ku soo dhawaada Sweden yaray. Sweden yaray baan joogaa. Cajiib. Moment in the moment. Wow. Laakiin magaalo waa cidla cidla, waa tuulo inay tahay waa garanaysaa. Ganacsiyada waa xiran yihiin. Waa 6:09, 6:09 weeye. Taariikhdana waa aragtaan, waa 25-kii Abril, Friday, 25-kii Abril. Marka dukaamada iyo ganacsiyadu waa xiran yihiin. Waxay fiicnaan lahayd inaan maqaaxi helo, meel maqaaxi camal oo inaan helo, inaa xilli hore, inaan gelin hore inaan ku soo aaday ahayd, laakiin we will see. Wow, xaggaasaa waxaan ka arkaa dad, dadkaasaan rabaa inaan la hadlo. Welcome, okay, welcome to Lindstrom. Magaalada Lindstrom baa la dhahaa. Yeah, magaalada muxuu ahaa, Chicago iyo Lindstrom miday tahaan garan lahay. Halkan welcome to Lindstrom baa ku qoran. Nimankaanaan weydiinayaa, dadba xaggana fafadhiyaan u tagayaa oo waraysanaya. Oh, Lindstrom baa la dhahaa. Lindstrom, Lindstrom Bakery baa xaggaa ku qoran. Lindstrom. Wow, amazing.
Hello. Hi, how are you?
Good, how are you?
Are you camera shy? I am YouTuber from Sweden.
You're a YouTuber from Sweden?
Yeah. Hi.
Perfect place. Perfect place to visit then.
Nice to meet you. Yeah. So I need some information, please.
Yes, of course.
Yeah. So what's the name of this town? Lindstrom.
Lindstrom.
Lindstrom. Lindstrom. Okay. So is there any of you can speak Swedish?
No.
Not me.
Kan du snacka svensk?
No, no Swedish.
No Swedish. Okay. I am a Swedish citizen, but I'm originally from Africa.
Okay.
But yeah, I have been living almost, yeah, many years in Sweden. So I'm a Swedish citizen. I speak Swedish. I read, write.
Nice.
Yeah, I have Swedish passport. But I live in Minnesota now.
When did you move here?
A year and 4 months ago.
Okay.
Yeah.
This is your first time in Lindstrom then?
Yeah, first time. So I heard many times there's twin cities, something like that. So this is, I think this is one of them. So I saw the Dalahäst and flags and everything.
Yeah.
Yeah. So tell me something about this town. What? Oh, why should people visit to here? Why?
It's very cute town, and there's a lot you can do here on the strips. There's a lot of shops.
I think we have like a good sense of community. Like, I feel like a lot of people are like well connected. I always feel safe here. That's something I appreciate.
Wow, nice. So is your forefathers from Sweden, or do you know anything about that?
No, nothing about that.
Okay.
Like the founders?
What is it?
The founders of the town.
Yeah, founders of the town is they were Swedish. Yeah, I saw the monument there.
You saw the statues?
Yeah, statues. Yeah. I saw that. Yeah.
Yeah, and there's more. There's a few more up there too. At the end of
Also, we have our water tower.
Down there, oh. That one. Yeah.
Famous.
Yeah. Wow. Nice.
They're raising money to put steam back into it, so it like shoots steam out of the top of it.
Actually?
Yeah.
Yeah.
So you born and raised here, this town?
Yep.
Okay. So you go school in here?
Yep.
Yep.
Oh, wow.
Yeah.
Nice.
Right down the road up there.
Yep.
Yeah, you have beautiful lakes and
Oh, yes.
Yes.
beautiful, beautiful nature.
A lot of lakes.
Yeah.
Very pretty.
Yeah, nice to meet you, brother.
Yeah, nice to meet you.
Yeah. Try to learn Swedish. Try.
Yes.
Try. Go to school and ask your teachers. We want to know something about Swedish language.
Sounds good.
Yeah.
What's your channel name?
I am Sahal. I am Sahal. Yeah, I can show you. Subscribe, please. Although all the time I speak my native language, Somali language, but yeah, it supports me.
Yes, I'll subscribe.
Yeah, I am Sahal. Yeah. I am space Sahal. Sahal. Yeah, that's my channel.
There you are. I'll subscribe right now.
Yeah, please subscribe, please.
Thank you. Yeah.
You will see this video tomorrow or tonight.
Okay.
Yeah. Thank you. Bye. I did not ask you your names.
I'm Cole.
Cole.
I'm Will.
And you?
I'm Jimmy.
Oh, nice to meet you. My name is Sahal.
Nice to meet you.
Okay, bye. Yes, kuwaasna waxay ahaayeen wiilal dhalinyaro ah oo u dhashay kuna dhashay kuna koray magaalada tan Lindstrom baa la dhahaa, Lindstrom. Magaalada tan Lindstrom baa la dhahaa. Yeah. Waxay cajiib experience la yaab leh. Waan jeclahay inaan la kulmo, waan la jeclahay inaan la kulmo dadyowga kale, ama waxaan xiiseeyaa dhaqamada, cuntooyinka, luuqadaha, waxyaabahaas. Yeah. Xaggan waa dukaanka liquor, waxa khamriga iyo waxaasaa lagu gadaa magaalada. Waxaan xaqiiqsaday in la dhaho Lindstrom. Ya, Lindstrom. Ya, ereyga Lind waa Swedish, sababtoo ah waxaan aqaanaa Lindberg iyo, ma fahantay, magaalooyin kale aan aqaanaa oo Lindidaas la dhaho oo Sweden ku yaalla. Ya, Lindstromna waxaan u malaynaya inay Sweden ku taallo, aniga hadda xasuusteeda ka maqan tahay. Wow, ma aragtaa? Wax yar baan xaggaa u soconaynaa, dhac kadib waa in ku filan. Hi. Awal waxaan ku khaldayey Chicago in la dhaho. Chicago mid kaloo xaggaas midhaha soo dhaafnay weeye, waa isku dhow yihiin. Waxaa la dhahaa Twin Sisters, something like that baa la dhahaa. Waa laba tuulo isku dhegan, isku dhow. Ma garatay? Yeah. Lindstrom Motors Auto Service. Good. Waa cajiib. Waa taa idiin ballan qaaday inaa haddii summer la gaaro inaan magarasa safrayno oo aynu meelo badan tegayno. Marka maanta waxaynu baranaynaa magaalooyinka Minnesota ku yaalla ee asalka Scandinavianka ah ee dadka asaaseen, dadka Swedishka ama Norwegianka. Ma fahamteen? Wow, amazing. Hi. Waxaan rabi lahaa meelaan bathroom ka isticmaalo, so inaan xaggaa galo. Meeshaan galayaa, ka fiirinaya inaan ka heli karo bathroom, meelaan musqul ka isticmaalaan rabaa. Yeah. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin sheegayaa, saaxiib yaal, inaad dhiirigelisaan muuqaalka oo aad like saartaan, sii share garaysaan, si aynu halkan u wada dalxiisno oo wax uga wada baranno. Yeah. Wow. Waxa weeye supermarket. Meeshan supermarket ah ku yaala. Wow. Chips iyo waxbaa yaa yaala iyo shop. Hi. Can I buy coffee from here?
Coffee?
Yeah.
Over there.
Thank you. Yeah, so some coffee aan qabsanaynaa ama cup of coffee. Yeah, so mid yaraan rabnaa, mid weyn ma rabno. So is wada laala egyihiin waxan. Coffee. Waa kan xaggan aan dhigaynaa. Saan dheh. Waxaan rabaa Colombian medium roasted, yes. Kan maxaa waaye marka? Large waaye. Largekaan taabanaynaa. Largekaan taabanaynaa, yes. Buuxi. Cafe baan qabsanayaa. Bathroom like waan rabi lahaa inaa helo, musqul isticmaalo, sababtaa muddaan safraayay. Yeah, maanta aan aad u faraxsanahay, waa ka arki kartaan energygayga, saaxiibayaal, sababtoo ah waddankaygii Sweden baa xasuus dib ugu galay, waxyaabihii aan ku aqaanay, aasaartiisii. Xataa korv baa xagga ujeedaa, inkasta halkan hot dogs dhahaan. So wiilasha inaan wax weydiiyo oo badan baan rabay, laakiin ma yaqaanaan. Waa wiilal yaryar oo teenagers oo halkan ku dhashay ahaayeen. Yeah, so they know nothing about taariikhda, si fiican wax ugama yaqaanaan, laakiin way ogyihiin magaaladan in dad Swedish aasaaseen. Yeah. Oh my God, waxay ahayd qalad baan sameeyey. Cold waa samayn karaa, waxaan ku wareegsan karaa mid kale oo large ah. Kan large ma yahay? Koobabkaan khalday midaan loogu talagelin. Circle, I think yes. Sidaana samayn karaa. Koobkii baan bedelayaa, koob kale oo loogu talagalay aan loogu talagelin baan rabaa inaan sameeyo, baan ku sameeyey. Marka kii loogu talagalay hadda arkay oo saxda ahaa. Where is the sugar? Yeah, here. Cajiib. Kusoo dhawaada Sweden yaray Lindstrom. Yeah. Cajiib. Laba xabo oo brown sugar aa lagu darayaa xabad large-ga. Maraykanka wax kasta waa waaweyn, kafeegiisu xataa waa wax weynaaday. Yeah. Ma garatay warkayga? Walaaqo.
Baan rabaa inaan meelaha sii warwareego oo aan wax kala duwan aragno haddii Rabbi idmo. Waxaan ka dhiganayaa macalgad tuubada ma arko bahashii lagu walaaqayay meel taal. Mar haddaan kafeegayga haysto, safarnay, dalxiis gallay, Sweden yarayna aan joogo, Lindestrom aan joogo. Yeah, that's amazing. Yeah, that's more than enough. Good. Waa dhagdhagaata waay. Arrimuhu waa asal. Kafeegani waa noo diyaar. Yes. So we're gonna have our coffee and then hit the road.
Last time I did that, it was a young gentleman ringing me up and trying to like 35, 36 bucks. I'm like, "Yeah, I don't think
Is there anyone who can speak Swedish?
It's like,
No. It's kind of funny because this is the town for it, too.
Yeah. So I'm from Sweden. I'm a YouTuber who travels. So I speak Swedish. So if there's anyone who can speak Swedish, yeah.
I don't know any. I don't know anybody that can't even.
Yeah. Can you tell me some history about this town?
Oh.
Yeah, the little bit you know, I think something you heard if
I know the water tower just right here.
Right here.
Yeah, it's shaped like a teapot.
Okay.
So you can check that out. That's just a block right there.
Okay, good. And you, do you know any anything about Okay.
No, I'm not from this town.
Yeah.
It's gonna be 203.
Yeah. This is large coffee.
Yep.
Yeah.
It might not tap.
Oh, okay, good.
I have to stick it in there.
Okay, good. Yeah. Good. Thank you.
Have a good night.
You too. Yeah, thank you so much. Bye. You too. Yeah. So the generationka way macnaha ka oday ka oday ka oday soo dhaafeen, so wax badan ma hayaan, taariikh badan ma hayaan, yeah, luuqadii ma hayaan, waxba ma hayaan. Dadka Soomaalidana, dadka Soomaalida meelaha dhinac meeshan jooga hadda sidaan u eg tahay, dadka Soomaaliduna waa la mid. Markii ay dhowr generation, hadda second generation ama third generation bay marayaan, markay sii dhaqmaan oo ugu yaraan toddoba, shan, lix generation ay dhaqmaan, luuqadda way tegaysaa, taariikhdu way tegaysaa, wax walba way tegayaan. Wax oo dhan waxay noqonayaan Maraykan ama dalka marka ay dadkaasi ku dhaqmeen oo ku dhaldhasheen. Yeah, cajiib. Marka waa sii wadayaa inaan duubo. Waxaan rabaa inaan meel haan ah oo halkan haambiyood lay tilmaamay inaan tago. Sii wadayaa inaan duubo. Arkaynaa towerkaan arkaynaa, waa aragtaan saaxiibayaal. Xaggan cawskan uga dego dhinacan waxaan arkaynaa water towerkan, water tankigaan leeyahay, water tankigan waan arkaynaa. Xaggan inoo taabo. Ya, waa inoo furan tahay. Very good. Yep. Ku soo dhawaada Lindestrom, saaxiibayaal. Tuulo ka mid ah tuulooyinka lagu xasuusto waddankayga Sweden wataa Lindestrom Motors Auto Service. Soo ma aragtaan magaalada magaceeda waa kaa Lindestrom. Marka Swedish ahaan owda trumta meesha ugu dambaysa owdaasi korka laba dhibcood bay ku leedahay, iyagoo sax u qoray meelo kale ku soo arkay.
Oo Swedish ahaan u qoray, ma garateen? Oh, Lindström Municipal Bar. Okay, halkana waa bar cajiib. Yeah, hi. Meeshanna waa bar. Wow, dal iyo dad barasho. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Innaba caadi maaha. Towerkan maxaa ku qoran? Velkommen til Lindström. Yes, baa ku qoran. Waxaa ku qoran "Velkommen til Lindström", ku soo dhawaada Lindström baa ku qoran oo Swedish ah. Velkommen til Lindström. Wow, beautiful. Hi. Cajiib. Xagganaan ka goynaynaa si aan gediga kale u marno. Wow, magaalada ila daawada, saaxiib yaal, waa dalxiisaynaa. Ciyaalkan waxay ka yimaadeen fishing. Did you catch some fish?
Yeah.
How many?
Like 10. 10.
Oh wow, nice.
Or maybe like 30. I don't remember.
Nice catch.
Yeah. Thank you.
Okay, you're welcome.
Vlogging?
Yeah.
Have you on it?
I am a YouTuber, yeah.
What's up?
Yeah.
What's the name?
It's I am Sahal. Do you have mobile?
Yeah.
You can subscribe my channel. Woohoo! Let's go. I am.
Is it YouTube?
Yeah. You can write, yeah, YouTube. Yeah. I am.
Space?
It's yeah, space S H no, S A H A L.
Wait.
No, I M, yeah, I space A M.
Oh my God, I can't spell.
Yeah, space S A H A L. Yeah, I am Sahal. No. No, you made wrong. S A H A L.
S A S A L?
No, S A H
H
A L. Yeah. That's my YouTube channel.
Oh yeah.
This you?
Wait, where?
Yes, that's me. Subscribe.
Yes, I'm going.
And you will Yeah.
Oh, you're popular. Yeah.
You watch this video on that channel.
Yeah.
Maybe tomorrow. Yeah. Bye.
See ya.
See ya. Bye. Yeah. Cute kids. Hi, sir. Yeah, halkaa igala socotaan waa magaalada Lindstrom oo ku taalla stateka Minnesota, oo aan booqasho gaaban oo surprise ku yimi si aan idiin dalxiisiyo dal iyo dadba. Whoa! Woo! Nice. Wow. Wow. Cute kids. Yeah, so I love children because aabbaan ahay, waxaan ahay aabe. Ilaahay wuxuu siiyey awlaad rag iyo dumarba leh. Waan jeclahay carruurtayda, waan jeclahay aabbo. Ilaahay ha ii kiin daayo, ha idinka dhigo kuwa baari ah oo sidayda dalxiiska jecel, oo sidayda Soomaalinimada jecel, oo sidayda dowladnimada iyo nabadda iyo jecel isdhexgalka iyo is-ogolaanshaha. Yeah, waa idin ducaynayaa aabbo, xataa videoga dhexdiisa. Yeah. Night Art Gallery. Wow. Meeshaas calamada ee Scandinavian ku qoran yihiin. Swedish gift store. Laakiin waa ka xunnahay, ma furna, waa xiran yahay. Swedish gift store. Wow, calanka weyn oo Maraykanka day, Ilaahay baa weyn.
Calanka Maraykanka mu jeedaa babanaya? Waa kaa weyn, kaa meesha gawaarida ka soo socoto. Wow. Kafeega baa isku daadiyey, waa isku daadiyey day dheerti maan shaarkayga caddaa waa isku daadiyey. Wow, amazing! Gaarigayga xaggaasu taagan yahay. Maalin qurux badan iyo in ku filan barasho wanaagsan maanta iyo Lindstrom waan baranay, saaxiibayaal. Haddaad ka heshay, saaxiib, muuqaalkan sii share garee, like-tuna waa fardal kafaaye, like-ta la dhaafin. Yep, halkaasaan isku macsalaamaynaynaa. Safarro kalaa soo socda sidaan oo kale kadis ah oo dhaqso leh. Yaa ha moogaan hana ka maqnaan I Am Sahal YouTube channel.